الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Iyada oo maanta dunida Islaamka si weyn looga oogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga oogay salaadaasi. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa labada ragcadood ee salaatul Ciidulfitriga ku oogay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco iyo garoomada kale xaafadaha magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada, culimo iyo mas-uuliyiin kale oo dadweyne boqolaal kor u dhaafaya kula hadlay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga, waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Ilaahay inuu inteenna ajarkaa ku soo gaadhay u ducaysay ducadoodii uu aqbalo, intii waalidiinta ahayd iyo intii yareereyd iyo intii waaweynayd, intii hore dhimatay muslimiintana Ilaahay inuu naxariisto, inteenna caafimaad qabtay halkan joogtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta xumaha ku foogan ee aan ajarka iyo wanaagga Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay aan ku sugnayna Ilaahay inuu ku soo sugo, in Ilaahay qalbiyadeena isu soo jiido. Ilaahay wixii dembiye naga dhaca haynaga dhaafo sidii caadba, wax kastoo niyadda ku haysana Ilaahay hayna siiyo. Inta wanaagsane halkaasee garoonkaa ku soo buuxisayna Ilaahay keliya caabudaan, imaam keliyana daba istaagaan. Sidaa Ilaahay addimadeenna iyo garbaheenna u mideeyey, Ilaahay qalbiyadeennana ha u mideeyo. Cid kastoo xumaan ku fooganna Ilaahay ha ka kala daadiyo, cid kastoo wanaag ku foogan Ilaahay wanaaggeeda ha quweeyo, weliba ha ku jabiyo cidda xumaanta wadda.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayriga ahayd aynu soo qabanaynay muddadii bisha ahayd Ilaahay hayna ka aqbalo. Bisha bisheedana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, walaalaheenna ciiddii hore aynala iiday oo maanta aynala ciidayn baa jira. Marka waa nimco Ilaahay bixiyo weeyaan oo inaynu ka faa'iidaysanno aynu u baahannahay. Maanta nabadgelyo haddaynaan haysan, sidan uma ciidneen, sidanna uma fadhideen. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadeenna. Qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyada ilaashado oo guud ahaan aynu wada ilaashanno. Meelo ka mida maanta gobolladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo. Waxaa ka jira colaad baa ka jirta. Shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay nabadgelyada inaynu ka shaqayno, inaynu iskala shaqayno, isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Baryahan gobolkeenna Togdheer waxaa ku batay dad salaadiin sheeganaya ama cuqaal sheeganaya oo dagaal ku baaqaya. Waxaan u sheegaynaa, u dulqaadan mayno nin dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo odhan doona dagaal baanu gelaynaa ama dagaal baanu qaadaynaa.
Sidiiq Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.